Dadkan aa u jeedaan waa dad musaafir ah oo ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku sii jeeday bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bargaan, Wabxo iyo deegaano kale oo magaalooyinkaasi hoos yimaada amba u dhow. Waxaa lagu haystaa dadkan oo qaab qabaa'ila baabuurtii lagala degay. Sida ujeedaan, hooyooyinka, aabbayaasha iyo caruurta ayaa dhulka fadhiya, gawaaridu way baakimiyiin ayagoo raran, waxayna dadkani ku xadhibnaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel noogula sheegay in ay tahay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan ma hubno haatan in la sii deeyey iyo in kale, balse 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay ku xadhibnaayeen magaalada Cadale. Waxaa dadkan gawaarida ay saarnaayeen kala degay dad kale oo ayaguna qabaa'ilka halkaasi dega amba ka soo jeeda ah, ayagoo dadkani ku haysta qabiilka ay ka soo jeedaan dartiis, oo ay sheegeen in ay aana qabiil amba colaadi xilligaani ay kala dhexayso. Dadka baabuurtan saaran ee lagala degay, sida ujeediin, waxay u badan yihiin hooyooyin iyo sidoo kale caruur ay wataan iyo sidoo kale aabbayaal, waana dad rayid ah isla markaana musaafir ah. Gawaaridu sida ujeedaan waa baakimiyihiin ayagoo rarkoodii uu saaran yahay. Muuqaalkan ayaa waxaa soo duubay mid ka mid ah dadkii rakaabka ah ee gawaaridii lagala degay, asigoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku faafay baraha bulshada. Muddooyinkii u dambeeyey dadka ka soo jeeda bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada, waxay dhibaato adag kala kulmayeen wadada dheer ee ka baxda magaalada Muqdisho ee marta Shabeellada Dhexe ee gasha Galgaduud, ayagoona halkaasi ay ku qabanayeen maleeshiya beeleed hubaysan, kuwaasi oo dadka qaarkood muuqaalo ka duubaya, jir dilaya, ayadoo xataa muuqaalo hore loo soo bandhigay gadaalna ka beenoobay ay ahaayeen in dadka shacabka lagu qasbayey in ay sheegtaan in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayadoo muuqaal dhowr laga baahiyey kabacdina la soo xiray, walow markii dambe arrintaasi ay beenowday. Ilaa haatan arrintaasi wax laga qabto ma lahan, waana arrin dhibaato ku ah dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ka safra isla markaana u socda Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bargaan, Wabxo, Ceelshiil iyo sidoo kale magaalooyinka halkaasi u dhow. Muddooyinkii u dambeeyey dadka qabaa'ilka ee dega Raaga Ceelle iyo Cadale iyo sidoo kale Cali Gaduud waxay dhibaato ay ku hayaan dadkaasi kale ee ayagana walaalahood ah ee qabaa'ilka kale ee bariga gobolka Galgaduud ka soo jeeda, ayadoona muddooyinkii u dambeeyey la arkayey inay hadallo kulkulul ay baraha bulshada isku marinayeen labadan qabaa'il ee kasoo kala jeeda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, ayadoo xitaa aan dhihi karno in labadan qabaa'il ee muddooyinkii u dambeeyey arrintan colaadda ay ka dhexaysay inay isla degaan bariga gobolka Galgaduud, ayadoona arrintan ay tahay mid haatan faraha kasii baxaysa haddii aan wax laga qaban, maadaama ay xilligaani ay adag tahay in lagu safro waddada dheer ee marta gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalooyinka hadda aan soo sheegnay ee Cadale iyo Cali Gaduud iyo Raagaceele marta, dadka shacabka ah ay dhibaato aad u weyn ay ku qabaan. Waxaa macquul ah in gebi ahaanba waddadaasi ay xiranto lana adeegsan waayo, maadaama qabaa'il hubaysan ay waddooyinka ku sugan yihiin, ayagoo dadka shacabka ah si toosa gawaarida ugala degaya. Waxyaabaha aadka runtii dadka Soomaaliyeed ay ugu xumaadeen ayaa waxa ay tahay in muuqaalkan ay ujeedaan ay ku jiraan hooyooyin iyo aabbayaal iyo caruur aad u yaryar oo qaarkood la xambaarsan yahay, qaarkoodna aysanba gaarin da'da qaangaarka. Arrintaasi oo xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada aad ugu soo horjeeda, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay sheegi jireen in arrinta noocaana horay Soomaali ay ugu gudubtay, balse haatan ay muuqato in aan la isku dhimrinayn oo xitaa haweenka iyo carruurtii si toosa loo beegsanayo.